Xasan Waraabe Cadde oo ah siyaasi ka caana geyigan Somaliland oo maanta si gaara ugu warramaya telefishinka caalamiga ee Somali News ayaa waxa ugu horeyn xil wareejintii shalay dalka ka dhacday ay labada madaxweyne kula kala wareegayeen xilka qaabka ay u dhacday, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Horta waxay ahayd xaflad aad taariikhi u ah oo aan ka xusi karo inay joogeen madaxweynihii hore ee Somaliland, madaxweynaha iminka xilka wareejinaya iyo madaxweynaha la wareegaya iyo shacbi weyne aad u tiro badan runtii, beesha caalamka. Xaflad aad iyo aad u qurux badan bay ahayd. Waxaan odhan karaa waa taariikhi bay ahayd, qaabka wanaagsan ee loo soo agaasimay iyo sida loola kala wareegayey. Waxaan odhan karaa waxa ay ku yar tahay geyigan Afrikaba, way ku yartahay is odhan karaa. Waxaanan u malaynaya inay ahayd xafladihii ugu qiimaha badnaa ayaan odhan karaa way ahayd shalay.
Geesta kale, maraan uu telefishinka Somaliland News wax ka weydiiyey inuu ku jiro liiska xilalka wasiirnimo ee uu magacaabayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan.
Horta waxa weeye, waxay ahayd berigii hore wuxuunbaa la samayn jiray ama wax la odhan jiray magacyaa la sii tirin jiray, hebel baa hebel hebel. Madaxweynuhu horta wuxuu ku guulaystay inuu taas caqabadeeyo, dadka uu doonayo inay dowladdiis ka maqnaan aanay noqonin wax soo baxa ama lagu sii sheekaysto. Ilaa imikada aynu wada hadlayno cid odhan karta hebel baa ku jira iyo hebel baa jira haba yaraatee ma jirto. Taana madaxweynuhu wuu ku guulaystay, waana ku mahadsan yahay. Waxaanay dadweynuhu runtii ay isla dhex marayaan ama ay taagan yihiin inay markan ay noqon doonto tii ay doonayeen ee ay doorteen ee ay ku ololeeyeen, iyadoo laga filayo madaxweynaha cusubna inuu waxyaabihii uu ballan qaaday ee cadaaladda ugu horeyso, baniaadamka cadaaladda deeqda ay uu keeno, iyo sharciga oo ka sarreeya muwaadin kasta oo Somaliland, ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama shicib ha noqdo, in sharciga dalku uu sibaya uu sharciga sarreeyo. Taasaa waxay tahay wax aan ku faraxsanayn, dadkuna ay runtii ay ku qanacsan yihiin runtii.
Ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay waxyaabaha laga filayo inuu Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqaaqo, waxaana mar kale hadaladiisii ka mid ahaa.
De waajibaadka qarankan uu leeyahay iyo himilada qarankan uu leeyahay ee la doonayo in la gaadhsiiyo wax yar maahan. Madaxweyne waxaa looga baahan inuu dhabar adeego, inuu dulqaad badan yeesho, inuu dhawajiyo badan eego, inuu danaha dalka iyo dadkaba uu la socdo. Weliba mataqaana caqabadaha badan ee jira, weliba aan ugu soo horreysiinaya anigu dadka aan aad u jeclahay dhallinyarada oo shaqo abuur iyo mataqaanaa iyo sport iyo mataqaanaa hiwaayadahooda oo loo hirgeliyo ayaan rajaynayaa. Taa waanan u ololeyn jiray, waan rajaynayaa inay taasina noqoto mid madaxweyne aad ku guulaysato oo dhallinyarada maanta ay noqoto ahmiyadda koowaad sidii loo jihayn lahayn. Haddaan iyaga la jihayna dalku socon maayo, horumarkiisuna ma noqonayo mid taabagal noqda haddaan dhallinyarada waxqabad muuqda aan loo samaynin. Waana rajaynayaa inay qalbiga kaaga dhegan tahay ama aad niyadda ku hayso inay horumar ay gaadhaan dhallinyarada Somaliland. Adigana waxaan kuu rajaynaynaa shaqo wanaagsan iyo dadaal badan, Ilaahayna cimrigaagaa dhaaf.
Cabdulaahi Rilaash, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.